Maamulka Khaatumo, golihiisa wasiirada, Ilaahay hadduu kuu roon yahay, marti sharafta kale ee inagala soo qayb gashay, Ugaas Cabdifataax Ugaas Yaasiin, guddoomiyaha ee gobolka Karkaar, taliyaha qaybta booliska ee gobolka Karkaar, inta kale abwaano, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allah caza wajallaynu ku mahadinaynaa farxaddan. Ilaah uunbaa bixiya guushan iyo gobonnimadan aynu haysanno, wanaaggan iyo khayrkan inaga muuqda, galladiisaynu ku gallaydhyaynaynaa. Xamdan kasiiran dayiban mubaarakan fiih. Buuggan caawa aynu soo gudbinayno ee Ilaahay naxariistii janna ha siiyee Jaamac Kadiye Cilmi, Jimcihii Laascaanood laga jafay cadowgii sida dulmiga ah ku dul joogay, waannu soo gudbin karaynay sidii Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ballan qaaday, waannu soo bandhigi karaynay. Hase yeeshee waxaa naga mashquuliyey ciidankii cagta mariyey ciidankaa ee cadhaysnaa ee cartamayey inaannu oog ka soo saarro, inaannu guryahooda ka celinno si aan xeebta laysula gelin. Ee waa soo bandhigi kari lahayn, buugguna waa diyaarsanaa, meeshuna way bannaanayd. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Annagu sidaa ugaasku sheegay, haddeer Gooja Cadde waxaa jooga oo gacanta ku haya Dhakuul Barre, ee weliba intaannu bariga joognay Axmed Harti waxayna yidhaahdeen dhulna siiyo, waxaannu nidhi Gooja Cadde soo dega. Taana reer Laascaanoodow ogaada, dhulkaa dashiisaa loo qaybinaya haddii Eebbayd mooy nala soo degaya magaalada. Safarkii aannu ku maqnayn hadalka aan soo ururiyo. Mid intaanan ka gudbin, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ballantiisii 30-kaa daqiiqee ka harsan 12-ka habeennimo yaa ka dhiman ee ah in laysu guurin doono. Labadii afka isa saaraysay halkaas soo istaagaysa waa u bannaan tahay. Weli 12-kii lama gaarin. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, safarkii laba arrimood baan ka soo qaadayaa dhulka aannu ku maraynay. Ta koowaad, ma haddii aannu celinaynay mid ka badan baa laynoo hayey. Walaaladeen waxay ku faraxsanaayeen guushii aynu gaadhnay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, marka walaalkaa uu si fiican yeelo ama Ilaahay hadduu kuu roon yahay gole uu si fiican uga hadlo, garkiisa ma gaadhtide garhkaagaad salaaxdaa. Garhkoodii oo ay garhkeennii garhkoodii ay salaaxayeen baynu ahayn, gobonnimo ay ku faanayeen baynu ahayn, walaalihiin oo Ilaahay hadduu walaalahoodoo guulaystay baynu ahayn. Mid kalaannu ku soo aragnay gobolladii aannu maraynay. Waxaannu soo aragnay ciidankii faraha badnaa ee la inoo soo diray ee aynu ka yaabnayn. Ciidan weynihii ma ahayn. Qolo walbaaba waxay soo dirtay sahanoo waxay tiri warba meesha waxa ka jira eega. Ee haddii ciidan weynuhu uu soo dhaqaaqi lahaa, ilaa iyo badba ma aynaan celinayn. Meesha laf weyn baa jabi lahayd, khasaaro xooglaa ka dhici lahaa, ciidan aannu is hortaagi kari lahayna maba muuqdeene. Sida Ilaahay hadduu kuu roon yahay awowgaybu baynu odhan lahayn ee durduradaan ka baqay inaan xeeb hee xawliga durduradaan ku baqay xeeb inaan galo. Xeeb bay wallahi ciidankaasi geli lahayn. Inayan ciidan weynihii soo dirine intaasaabay naga badnayd. Qoraaga waxaan leeyahay, Abwaan Jaamac Kadiye Cilmi, naxariis janna Allaha siiye, mahadsanid waad ku tidhi. Siduu kuu soo eegayay miyaadan arkayn? Mahadsanid waad ku tidhi, annaguna adigaannu ku leenahay mahadsanid. Mar haddaad noo ururisay, mahadsanid. Qoraa, khayr Allah idin siiyo, iyo intii xafladda qiimaha leh soo qabanqaabisayba, jazaakum Allahu khayra jaza.
Ugaasku siduu sheegayna annaga qaybtayadu waannu qaadnay. Sida shirkadahoo kale ma qaadi karno, laakiinse in nagu filan waa qaadnay. Alxamdulilah, Allah u naxariista abwaanka, dhashiisii iyo faracdiisiina cawil khayr qaba Allah ka siiyo, iyagana Allaha tarmiyo, kuwo tolkood si sharaf leh ugu dhex noolaada Allaha ka yeelo, kuwa magaciisi iyo muuqaalkiisii oo kale yeesha Allaha ka yeelo. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed, salawaatullahi wasalaamu caleyh. Faatix.